Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa JSP waxay marayaan heer ay masjidka isbaare dhigtaan oo dadka cibaadaysanaya ee Ilaahay baryaya, salaadan ku tukanaya masjidka, waxay marayaan heer ay codka weydiistaan oo ay dhahaan: "Noo codeeya, war codkiina na siiya." Ila daawo wasiirkan waalan ee xukuumadda Xamse ka mida, saaxiibada Xasan Sheekhna ka mida, xisbiga Xasan Sheekhna u ololeynaya oo masjidkii Ilaahay intuu tegey siyaasad iyo doorasho been ah geeyey.
Hadda waxaan joogaa masaajid. Waxaan u soo hormaray degmadan masaajidka salaada maqribka hortiis si aan u weydiisto dadka masaajidka imaanaya inay codka ku caawiyaan qofka aan u doonayo inuu noqdo guddoomiyaha degmada. Halkan waa qayb kale oo muujinaysa dhallinyarada inay haystaan jaanis marla araga si ay u doortaan codkooda uu noqdo awooddooda. Halkan waa meel aan u nimaadno cibaado.
Ninkan waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, waxaa lagu magacaabaa Maxamed Xasan Bulaale. Ma nin waalana? Ma nin caqligiisu wax ka dhiman yahay? Ma nin lagu shaqaysanayo? Ma nin caannimo raadinaya? Muxuu yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh xisbigiisa waxay marayaan in masjidka ay ka tuugsadaan oo ah goob cibaado, Ilaahay lagu baryo, salaada lagu oogo. Beydkii Ilaahay ayay maanta waxay marayaan inay siyaasad geeyaan. Weliba siyaasad hadday run tahay maxaa ka bi lahaa? Waa siyaasad been ah, doorasho qof iyo cod ah oo aan la ogeyn oo yacni hal qof ama hal xisbi iska wato ayay masjidkii la tageen. Dadkii salaada tukan lahaa ama masjidka cibaadada u yimid ayaaba waxaa la weydiisanaya codadka: "War codkana siiya, war codkana siiya." Waa masjid, xitaa ma ah banaanka masjidka, waa gudaha beytkii Alle. Masjidka ayay codka dadka ku weydiisanayaan. Maalmahana waad aragteen baadilka lagu sameynayey oo waxaa la dhahayay: "Idinma dooranayno anaga, Farmaajo iyo Sheekh Shariifaa rabnaa." Dadkaa dhahaya masjidkii xitaa waa laga nacay. Sababtana waxay tahay in dowladdan hadda jirta dhulboob caadaysatay, awood sheegasho, caburinta shacabka, waxyaabahaasoo dhan inay caadaysatay. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii aanu sidan wax ka bedelin, dabcan saameynta yar ee hadda uu leeyahay xitaa waa baabi'i doontaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Maxaa kaaga baxay marka aad aragtay muuqaalkan in masjidka Ilaahay dadka ay ku tugsanayaan oo isbaare ay dhiganayaan xisbiga Xasan Sheekh? Aragtidaada nala wadaag. Sida muuqaalka hordhaca aad kusoo daawateen, xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ee Cadaaladii Wadajirka maalmahan oo dhan ololo doorashay ka wadeen magaalada Muqdisho. Waa doorashada golaha deegaanka. Doorashadii golaha deegaanka ayaa waxay bagaareen heer masjidka isbaaro dhigtaan, dadka cibaadaysanaya ay cibaadadooda ka khalkhalgeliyaan, codka weydiistaan iyo doorasho iyo siyaasad ay dhexgeeyaan. Waa beytkii Ilaahay, been looguma talagelin, wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn looguma talagelin in lagu sameeyo. Siyaasad aan waxba ka jirin oo musuq maasuq iyo been ah ayaa beytkii Ilaahay la geeyey. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Bulaale ayaa si toosa noogu sheegaya: "Masjidka waxaan u imaaday," ayuu leeyahay, "inaan shacabka codka weydiisano, annaga noo codeeyaan xisbigeenna." Weliba waa qoslayaaba, nin weyn sida nin weyn oo kale uma dhaqmayo. Lugaha intuu iskor saartay ayuu wuxuu leeyahay: "Maanta masjidkii ayaan joogaa, xisbiga JSP ayaan dadka ka codsan doonaa inay codeeyaan." Salaad maqrib weeye, xitaa waa waktiga ugu badan ee dadka ay masjidka joogaan, cibaadaysanayaan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisa halkee noo wadaan? Dadkii waa dhibsadeen, waa naceen dhulboobka, tacadigii wax ka socda magaalada ayaa lagu dhibsaday. Sidaas oo ay tahay haddana dadka marka codka ay weydiisanayaan wasiire ka tirsan xukuumadda, waxaa la leeyahay: "Niyo, anaga ma rabno Xasan Sheekh oo waxaan rabnaa Farmaajo iyo Sheekh Shariif." Sidaasay dadka dhahayaan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh hadda haddiiba masjidka ay ka tuugsanayaan, beri maxaan ka sugaynaa? Waa doorashada golaha deegaanka keliya. Bal ka waran doorashadii weyneyd ee madaxweynaha oo loo qabanayo ama madaxda ugu sarreysa ay ku tartamayaan ama madaxweynaha lagu dooranayo? Maxay samayn karaan? Ama xisbiga madaxweynaha muxuu samayn karaa? Sidan waa ceeb iyo fadeexad. Yacni in ololo la sameeyo waa wax caadi ah, magaalada laga sameeyo, goobaha ganacsiga la tago, Dadka la weydiisto, iskuullada la tago, waa caadi, normal. Laakiin masjidka Ilaahay, beytkii Alle, in yacni siyaasad been ah iyo doorasho been ah la geeyo oo haddana dadka laga qalqalgeliyo salaada oo iyagoo cibaadaysanaya la dhaho codkiina nasiya, la diiwaangeliyo number iyo waxaas looguma talagelin masjidka. Masjidka waa goob cibaado, in wax lagu akhristo, lagu cibaadaysto, Ilaahay lagu xuso, lagu weyneeyo ayaa loogu talagalay. Laakiin ma aha siyaasad iyo xisbiga Xasan Sheekh in loogu ololeeyo. Sax ma aha, waa khalad. Muuqaalka horta ila daawo oo dhammayso wax yar, kadibna aragtidaada commentiga nagula wadaag.
Hadda waxaan joogaa masaajid. Waxaan u soo hormaray degmadan masaajidka salaada almaqribka hortiis si aan u weydiisto dadka masaajidka imaanaya inay codka ku caawiyaan qofka aan u doonayo inuu noqdo guddoomiyaha degmada. Halkan waa qayb kale oo muujinaysa dhallinyarada inay haystaan jaanis marla araga si ay u doortaan codkooda uu noqdo awooddooda. Halkan waa meel aan u nimaadno cibaado, laakiin waxaa cibaadada ka mid ah in dalkaada iyo dadkaaga aad u shaqayso. Si aad ugu shaqaysana waa inay raalli kaa yihiin, raalli ahaanshahana waa in la weydiistaa codkooda. Guulaysta.
Waa daawatay heerkaasay maanta marayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa. Xisbigii Cadaaladda iyo Wadajirka magaciisa iyo sumcaddiisa hoosuu galayaa. Masjidkay isbaaro dhiganayaan oo la tuugsanaya, dadkiyaa la qasbaya, waxaa leeyahay noo codee, noo codee, noo codee, shimbirta u codeeyay leeyihiin. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay. Maxaa waxaan lagu tilmaami karaa oo socda masjidkii iyo meeshii lagu cibaadaysan lahaa in haddana waxyaabahaas lagu sameeyo? Xoraad u tahay, aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay oo meel fog gaarsii.
Annagaana laga rabaa asbaabtii aana loogu hayn kari lahayn inaan la nimaado. Waxa ugu horreeya waa maxay? Inaan ismaqalno, dowladda aan maqalno, awaamirta aan u hoggaansanno, shuruucda iyo nidaamka iyo qawaaniinta dalku leeyahay aan ilaalinno. Wa'da iyo tooqtanka, wa'da iyo tooqtanka inaan iska dhaafno. Meelaha aan isu tooqayno, bootada iyo ba'ba'daan isku hayno inaan iska dhaafno waaye, oon xaqiiqada dhabta intaan u nimaado isqiimayno, annagu isqiimayno, isxisaabiya intaanan annagu intaan isxisaabino aan markaa xisaabteenna aan kor u qaadno, aan dhahno walaalayaal, aan ka nimaado meeshaas. Waxyaabahaasoo dhan maxaa u sabab? Amnigeenna inaan la wareegno, annagaa ka mas'uula amnigeenna aan dhahno, xuduudaheenna aan soo xiranno, cir iyo dhul iyo bad aan soo oodanno, dhahno haye, ciddaan annagu oggolnahay basaa noo imaan karto, iskama imaan kartid. Mas-uuliyaddaas inaan qaadanno. Mas-uuliyaddiisaan ku qaadanaynaa waa inaan ciidan discibliin leh oo nidaam leh oo sharci leh oo maxaanku rahdaye ilaalinaayo waxay u taagan yihiin oo magaca ciidan u taagan yahay inaan yeelanno waay. Si aan u yeelanno waa maxay? La qari maayo cashuurta inaan dhiibno waaye, lacagtaan ku yeela lahayn inaan la nimaado waayo. Maanta weli waxaan joognaa ciidamadeenna weli dad kalaa lacagta noo siiyo qaarkood, noloshooda qaarkeed dowladdu waa bixisaa, waxay dowladdu bixiso kuma filna, waa la kabaa, dad kalaa noo kaba cashuur, wiil kale iyo gabar kale oo dal kale ku nool oon waxay nala wadaagaan jirin, oon diin nala wadaagin, oon dadnimo nala wadaagin, oon qaaradda aan ku noolna xataa aan ku oolin, oo bini'aadamnimo wax la yidhaha dad nool waaye, human waa bini'aadam, waa nool yihiin daraaddeed u soo bixiyey ayaa muxuu ahaa yaa lacagtaas ay ka timaadaan. War annaga maxaan nahay? Kan dhuumanaayo, cashuurta ka dhuumanaayo, shabaabaan ka cabsanayaa, kan leh maxaa dowladda lama shaqay karo, inta kama dhici karo. War waxaase wax ma aha, hawl ma aha waxaase. Maxaa intaasoo dhan ka sii dheeroo baryahan hadda soo baxay? Afartii kumiyoo la soo aruuriyaa mid haddana sii xadaya, sii qaadanaya. Intay ka timid horta lacagtaas la qaadanayo oo dowladdu ay leedahay? Dowladdu maceel lacag laga soo dhuraa meel ugu yaal? Maya. Gabadha Soomaaliyeed ee ama ilmaha agoonta ah leh ama ilmaha agoonta ah oo la dhashay hayda ama iyadu dhashay ee jidka dhinaciisa ku gedaysa koobka shaahigaa ee laga cabbaayo, sokorta ay shaahiga ku karaysa cashuurti laga qaaday waaye waxa la xadaayo.
Odaga Soomaaligaa ee ilmaha guriga u joogaan ee saaka u soo kallahay inuu ilmihiisa caawa saxan cambuulaa ula tago, ee jidka shaarica qaraha ku jeexjeexayo, ee qaraxa shabaabka uu ku dhacayo, hooyada jidka hilibka ku gadaysa ee hilibka inta miis dhigatay jarjarayso, kan qudaarta gaariga ku riixaya ee maxaan ku raha magaalada cashuurta laga qaaday waaye. Waxa horta aad cunayso ninka waxadayow waa kuwaasa. War wixii Ilaahay kaaga calfay oo mishaar ah waa lagu siiyey, ha kula ekaado mishaarkaaga. $100na qoys Soomaaliyeedaa ku nooloo biisha ama ka yar $30 qoysaa ku nool oo biisha dollar ama ka yar maalintii. Waa nool yihiin, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Kuwana $1000 maalintii ay biishaan, ayaguna waa nool yihiin. Waana laba qoys, waana laba qofood. Waxay isdoorshaan male, waxay isdoorshaanay isdheeryihiin caqiidada Rabbigay siday ugu toosan yihiin. Wuxuu macno ku leeyahay kan fakriga ah inuu muxuu ahay nin taa'iba yahay. Kan xoolaha haystana wuxuu macno ku leeyahay inuu taa'ib yahay isaguna, haddaanu ahayn xoolihiisu wax ma taraan. So waxba isma dheera. Marka midka dhowr boqoloo, 400, 500, 600, 700 dollar qaata ee sii cararaya ee raba inuu kumanaan kala sii dhaca, iyo kan la duuduuban ee maxaanku idhahdaaye mas-uulka ahee, culimmada ahee, nabadoonka ahee, maxaanku idhahdaaye waalidkee walaalka ahee garabka ka hayeele, wiilkan haa meel dhaadhacla ha la geeyo, dekadda ha la geeyo, airportka ha la geeyo, immigrationka ha loo dhiibo, wasaaradda maaliyadda ha lagu qoro. Maxay tahay macnaheeda? War bal dib u dhadhami. Wiilka laguu soo dhiibaa ha iska soo xambaarsanine. Marka lagu leeyahay wiilkan ha naloo geeyo, war dib u fiiri. Waa maxay? Tuug iyo tuugkalkaal, tuugkalkaalaad tahay. Ayaan dhaweyd waxaan ka hadlay shabaabka garawaaga, ninka aan la garanaynin ha layska ilaaliyo, waa shabaab. War tuugkalkaalka iska ilaali, adaa wadidoo meel geeyo waaye. Wiilka yarkaas meel isma geeya, asaga waa la geeyaa, annagaa geyno, xildhibaankaa geeyo, nabadoonkaa geeyo, sheekhaa geeyo, maxaan ku idhahdaa ninka, maxaan ku idhahdaa odaga akhyaarka ha geeyo, kan la yaqaanaa geeyo, annagaa geyna, qaraabadeennaa keenta, kuwa nala dhashay, kuwa nala saaxiibada ah yaa wada noo keena. Markaasaa inta qaadnaan annaguna aan ka shaqayna inaan geyno. Wiilku hadduu tuug noqdo, annagaa sabab waa inuu tuug noqdo. Laba dembiyaan weliba leenahay, tuuganimadiisiina waxbaan ku leenahay, oo wixii uu xaday, xoolihii uu xaday waa nugu xisaaban yihiin. Inaan sababtii asbaabtii xatooyada keentana waa leenahay. War iska ilaaliya Soomaaliyey, walaalayaal, iska ilaaliya. War dadnimo ma aha oo diin ma aha oo macno ma laha oo karaamo iyo cizi waxba ma laha. Muslimiinta kuwii ugu caamsanaa ee la yaqiinay ee ama cilmiga maanta aan ku dhaqanna iyo caqiidada aan haysan, axkaamta aan ku dhaqanna qaarkood sameeyey, fuqaray ahaayeen, waxba ma haysanin. Kuwa Ilaahay ayagoo nool ou muxuu ahay ugu bishaareeyey jannadii inay gelayaan qaarkood fuqaray ahaayeen, waxba ma haysanin. War dad uma tihid inaa khasnadda beesa badan ay kugu jirto. Dadnimadaadu taas ma aha, qofnimadaadu taas ma aha. Qofnimadu qofka aad tahay waayo, waxhayse ama waxhaysana isbedelin. Dadku markay faqriga yihiin si u dhaqma, markay xoolo helaanna si kale u dhaqmo. Kuwa markay suuqa joogaana caadi yihiin si u dhaqma, markay darajo gaaraan ama martabad mas-uuliyad qabtaanna si kale u dhaqma. Waa shakhsiyad daciifa oo yuu leeyahay qofkaas, shakhsiyad daciifa oo gabaldaya ah oo subaxdiina inta u jeedo qoraxda ka horjeeda, galabtiina inta u jeedo qoraxda la jeesato. Lianna saakay markaan nin caadi ahayna dabeecad iyo dhaqan ahlan wasahlan, dadka maalinta dambena gafuurka inta taago xagga usii jeestaan, xagga ka baxayaan. Markaasaan leeyahay baabuur 100,000 aan ku socdaa, diyaaraddana first class aan ka raacaa, hoteelka five star aan ka seexdaa, shaatigayga meequu joogaa ma og tahay, kabahan meeqaan ka soo, saacadda aan wata ma garanaysaa? Meeshaasaan sheekada ka bilownaa. Maxaan wax u qabtay? Meeqa agoonahan kaalmeeyey? Meeqa dhallinyaraha Soomaaliyeedoo inay waxbarata rabtaan u fududeeyey? Meeqa inay shaqaysato oo shaqo xalaal ay hesha rabto ayaan waxay ku shaqaysan lahayd oo shaqada ku heli lahayd aan baray oon tusiyey oon ku toosiyey? Kuwa ku faana waayo, kuwa oo nolosha saxda ah oo toosan kuwa ku nool waa kuwaas.
Ee waxa materialka ah oo marada iyo surwaalka iyo kabta iyo saacadda aanay qancinin oon qanaaco iyo aan raaxo aanan ku helin, ee raaxada iyo qanaacada ku hela qof bini aadana intuu wax u qabtay ummaddiisa, intuu wax u qabtay, kan ku qanca kaasaa qof ah. Kaas waaye midka muxuu ahay adduunyadiisana ay toosan tahay, aakhiradiisana ay macno leedahay. War lacagtu waana dulayne, waana aakhiro tire, waana magac dilay intaan adduunyada ku noolnahay. Si xun markay nagu soo gasho, si saxa hadday kugu soo gasho, Allah kuu barakeeyo, Allahna kuu siyaadiyo. Si saxa ku bixi. Intaas ubaa waanada damboon ka leenahay. Qof kasta inuu shaqaysto xaq u leeyahay, inuu xoolo helo xaquu u leeyahay, inuu maal yeesho xaquu u leeyahay. Waddooyinkii Ilaahay noo tilmaamay ku hel, Allah kuu barakeeya, Allah kuu siyaadiyaan leenahay. Kadib howl ku taallo waayo waddooyinkii Ilaahay tilmaamay inaad ku bixisid. Haddana waa ta aan ku leenahay ha ku bixinin in dhiigga ummadda muxuu ahaa abriyada. Taasna waa meeshaas. Waxaan rabaa baryahan waad maqlayseen garawaagii shabaabka ahaay tuu kalkaal ha soo raaco. Kalkaal ha noqon, iska ilaali walaalka Soomaaliyeedow, sharaftay karaamada lahow, oo asagoo aan waxadayninow oo aan tuugga ahayn isagoo iska ilaali walaal. Waa ku mahadsan tahay kan xoolaha dowladda iyo xoolaha islaamnimada. Qof markaan wax ka xado intaan u tagaan dhihi karaa, walaalo gacali iyo cafi, intaanaan kaa qaatay waa tanaa. 20 milyan markaa wax ka xadid, see lagaaga cafinaa? Kaama cafisanto, aakhiray kula joogtaa, kaama cafisanto. 20 milyana iska leh oo nooc kasta isugu jirta, waayeel, sabi, mid caloosha ku jira, mid muxuu duudka lagu sido, mid waayeel ah, mid sariir jiifo, mid maalqabeena, mid fakhri ah, mid muxuu curyaana, mid xoog, intaasoo dhan bay ka dhexaysaa. Mid qaday xalay oo wuxuu cuna xalay inta waayay baahi la seexday ayaa wax ku leh. Xoolaha aad xadaysa khayr Allah ku sii, iska dhaaf. Taas waxaan rabaa inaan meeshaas uga baxo. Waxaa igu adkeeyon ugu celcelina waxay tahay waxa aan shabaab inaan iska xorayno, gob inaan noqonno, maaha gobannimo, gob inaan noqonno, sovereign waxa afka qalaad lagu yiraa, inaan noqonno caalamka dowlad kasta ay tahay ayaa caqabadahana haystay ka mid tahay. Middaan laaluushka iyo tuuganimada iyo beesada laxada ay ka mid tahay. Waxaan aan ugu celcelinayno maalin walba ula taagna waa intaas. Seen yeela aniga waa wax kalena bixi malaha, waa iska bixinaa laaluushka dhahayo. Arraashi waalmurtashi diintu waa noogama yani mugdi mugdi noogama jirto. Laaluush qaataha iyo laaluush bixiyaha waxa ay yihiin waa naloo sheegay, waa naloo caddeeyey. Cudurdaar ma leh. Waa cabsaday, shaqadaydaa soco weysay, alaabtaan dekadda kala soo bixi waayey, dukaankaygaa maxaa, waryaa bax dheh. Maalinoo kugu qaylaa dadka dhammaa ku soo baxaa, waa la ogaana. Waryaa maxaa ka rabtaa la dhaha. War haddaadan hadlin yaa kuu hadlaa adiga? Waryaa tuugga yac iska dheh, waa fulay, waa kaa cararaya, wallahi inuusan kugu adkaa karin, fulay waaye. Bax waryaa, dhiibi ma aniga lacag laaluushe, tii dowladdana waa iska bixi, waa tara. Haddaa dhahdo wallahi inuusan kugu maalin hadduu ku qashqashaado, maalin labaad inuusan ku qashqashaadi karin. Laakiin waa lay dhibaa, waa soo bax xagge imaa baa leeyahay, maxaan ku dhahay, dekedaan kala soo bixi waaye, muxuu ahaa magaciisii. Markaa saas tiraahid waa la baranaa, waa la arkaa. Horta koo waxaad samaysay inaad lacagtaadii iyo laaluushkii aad diidda bas maaha, tuuggiina waa ka shiftay. Dadka dhan waxaa leeyahay, oo hebelow ku dheganaa lacag laaluush ka rabay kii waaye de waa xagga hadduu maraa, xataa haddaan dowladdu aan inta aragta aanay soo qabanba. Faa'iidadaasaa ku jirta aado chapter 7 oo UN-ka ma ka baxayno haddaanan laaluushka diidin, haddaanan xatooyada xoolaha dadweynaha iska dhaafin, haddaanan isku fillaanin oon ciidamadeenna intaan biilanno oon qalabkooda u iibsanno oon amniga noo suga dhahno aanan waxaynin, oo dadkeenna aanan iskoolaadka annagu u furin, iskoolaadaa dadkeenna u furan oo loo dhigaa waxa loogu dhiga aanan garanayn. Waxay tahay iskuulka macnihiisuna waa maxay iyo dugsi qur'aanka macnahoodu waa maxay? Ilmaha waxaa lasoo shape garaynaya, lasoo qurxinayaa dadkii berri, hoggaamiyaashii berri, siyaasigii berri, caalimkii, ninkii culammada ahaayee berri, kii injineerka ahay, kii dhakhtarka ahay, kii askariga noqonaya amniga sugay, yaa la soo qaabaynayaa 5 jir, 6 jir markuu yahay. Waxaadan ogeyn marka lagu soo qaabeeya, marka ummad noocee aad berri helaysaa? Tacliintu waa muhiim. Dugsiga qur'aanka ka bilow ilaa maxaanku idhahdaa ka gaarsii dugsiga sare, weliba jaamacadda nin weynaa tagee. Ma awoodno dowladdii 3,000 oo macallinaa maalin dhawood aan qornay, waa la tacaaluhaynaa. Macallinkan jaamiciga oo shahaadada weyn haysto, shahaado wax laguma siiyo, weliba lacag yaraa la siiyaa. Dadka macallimanada soo doontay waa dad mutabariciin ahoo ugu talagalay inay ummadda kaalmeeyaan. Nin PhD haysto macallin ah ayaa wuxuu ku lacag yahay askariga iyo gabadha dhulka xaaqduu ku lacag yahay, waana shahaado PhD ohna wataa. Muxuu soo aaday meeshaan? Macallinnimadaa la fiican oo heybad laleh oo ka dhex arkaa wanaag iyo sharaf iyo karaamo ka dhex arkaa. Macallin iskool dhigaaya haddaad aragto, ogow, mishaarka badan uu heli karay. Turjubaan hadduu noqdo keliya uu heli karay, waana yaqaanaa luqadda Ingiriiska u yaqaan, luqadda Carabiga u yaqaanaa. Marka uu yaraado turjubaan inta noqdo, hadduu meelaha ka laalaabto oo lacagta uu macallinnimada ku qaadanayo laba jubbaarkeed, saddex jubbaarkeed heli karay. Laakiin macallinkaa wax la ah. Aniga macallinaan soo ahay, waa garanayaa macallinka iyo waxuu ku nool yahay. Mishaarka nala siiyey 500, 5 maalmood reerkanaga ay isagoon biilin ayaan subax walba xaadirayna, iskuulkan tegayna, aan wax dhigayna. 5 maalmood naguma filna mishaarka. Iskoolka markaan ka soo baxa, part time aad xagga kale ka shaqeey, inta ganacsi yar ka sameey, yaa lagu soo jiray. Iskuulaadku marna ma istaagin.